Hadda kaadi ibti kaadida meesha barta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel walbo dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, inagu soo biro, subscribe saar. Haddii aad horoo joogtane, aad baan kaaga mahad celinaa sida qiimaha badan ee aad inoogu xiran tahay, mar walbana aad inoo tixgeliso, aad inoo daawato. Maasha Allah, maanta barnaamijyadii aad hore noogu barateen waa uu ka duwan yahay. Waxaan idin wadaa barnaamij run ahaantii murugo badan xambaarsan, aadna aan uga naxay markii aan arkayna murugadaas aan jeclaystay bal inaan idiin soo bandhigo, maadaama aad tihiin familkeena qayb ka mid ah. Run ahaantii mar walbana waxaa wanaagsan wax walba oo dhibaato ah in la wadaagi karo, wax walba oo farxadan la wadaagi karo. Muddooyinkan dambe waxaad moodaa Soomaalideena inta badan waxyaabo badan oo laga xishoon jiray hadda inay caado naqdeen. Inta badan maysan dhici jirin kufsiga sanadahan dambe, hadda siday u bateen inaysan hore ugu badnaa jirin. Hadda waxaad moodaa kufsigu inuu noqday mid iska caadi ah oo sida maalinlaha qutulyoonka loo raadsadoo kale inuu dhaco. Marka hore waxaa dhici jirtay kufsi haddii uu dhacayo in la kufsado gabdhaha waaweyn, laakiin hadda waxaad moodaa in aysan xad lahayn, xisaabna lahayn, da'na aanan ku salaysnayn, ay tahay gabarba haddii la arko in la kufsado. Runaantii waxaad moodaa bilahan u dambeeyo in aad moodo aakhiru zamankiiba in la galayba ee dhibaatooyinkana aad u badan tahay. Runaantii markii aan saaka kasoo toosay ayaan arkay muuqaal naxdin leh oo aan aada ugu walwalay. Saas daraadeed waxaan jeclaystay isla waqtigaas inaan idinla wadaago videogii oo aan idinla sheergareeyo dhibaatada gabadhaasi ku dhacday. Waa 3 jir la kufsaday, haddana la qariyay. Gabadhaas muddo bil ah ayaa waxaa la qarinaya kufsigii ku dhacay ayadoo 3 jir ah. Heer waxay gaartay ee kaadida aysan ceshan karin, saxaradina ay dhibaato ku tahay. Cidda qarisana ay tahay gabadha qayb ka mid ah waalidkeed oo dhibaatadaas dhacday haddana sii qariyay. Soo nasiib xumo maahan qofkii aad adiga ka dhalatay ee ehelkaagii ahaa ee dhibka kugu dhacay haddana xataa isbitaalku geyn waayo, haddana sheegi waayo. Gabadhan 3 jirka ah waxaa qarisay dhibka ku dhacay ayeedeed. Waa waxa ugu daran, waa meesha ugu dambeysay. Waa gabar yar aan xaqeeda aan dhacsan karin, dhibaatada ku dhacdana aan ogeyn, xanuunkiina uu haayo, isbitaalna aan la geyn, muddo bil ahna kaadidana ceshan weyday, saxaradana ay dhibaato ku tahay. Haddiiba marka maxaa laga sheegaa dadka kale ay dhibaatooyinka kale ay sameyn karaan haddii waalidkaaga qayb ka mid a dhibaatada kugu dhacda maanta aan isbitaalka u gey karin? Bil kadib ayaa waxaa dhacday in ayadii ay la wadaagtay dad kaleeto. Ma rabo inaan muuqaalka idinka sii hordhaco, intaa in ka badanna aan sii hadlo. Runaantii muuqaalkaasi aad iyo aad ayaan uga murugooday. Waxaa mootaa bulshadeena Soomaaliyeed dhibaatadaani inta badan inaan ka dhidhino, haddana aan haddii ay dhacdo kaliya aan qeylqeylino, laakiin aanan wax xala aana ka gaarin. Qofka dhibaatadaas geystana mar walbo waddada ayuu wuxuu ku socdaa si nabad ah oo nabadgelyo ah. Kama hadalno. Haddii la yidhaahdo waa la raadinayaa, hoosha waxay ka gelaysaa qabiil iyo wax aanan macno lahayn. Gabdhaheeni Soomaaliyeed xaqoodii yaa dhicinaya? Gabdhaheeni Soomaaliyeed yaa u maqan? Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad videogan marka hore aad daawataan, kadibna wixii commenti ah isugu imaan doona qeybaha hoose.
Waa dhacdo naxdin leh in gabar 3 sano jir ah la kufsada. Tani waa hooyo, waxa ay la ilmeynaysaa kufsi lagula kacay gabadheeda. Gabadhan yar waa 3 sano jir, waxaa lagula kacay kufsi. Qaar ka mid ah ehelkeeda iyo hooyadood ayaa inooga warbixiyeen sida uu falkaasi u dhacay.
Ani cunugan wiilaan ilma adeernahaa dhalay, iyeyaan u ahay. Cunugan waa la xoogay, iyaydii aabbihii dhashana way qarisay, wiilkana gabadheedaa dhalay, wiilkeedaa dhalay. Gabadha wiilka saan yeelana gabadheedaa dhashay, iida gabadha ay u eexatay. Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Isaga taariikh bishii lixaad taariikh 20-aa la xoogay, taariikh oo 5 ahoo shalay ah aan aniga aa maqlay, taariikh 4 aa lii keenay ee islaanta igu soo carartay. Sidii aan stationka aan geeyey, booliista way aamini diidi, dhakhtarankaa la geeyey. Ani umuliso waaye, waa fiiriye, waan arkay, markhaato ubaxaan u qaatay.
Waan tusay, way aragtay intii inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftankiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibki gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha barta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani, waana cunug 2 sano iyo 7 bilood joogo. Marka ma xaari karta, allaankan xaarkaa dhibaa. Kaadida markay imaanayo markii kale iyada waxba kale ma kasaysa.
Nalleen hojja ammaan bolot keessa baatee haatetti dhaabate yaayuu dhahaa jennaadha. Hojjaan diida gabba'u namun narku hojja diida gabba'u mun narku. Daa'im kaan fudhadhee gad dhufee gara areeraa tanaa dhufee himadhe. Haree mitiinatti akkanaa jira, haree mitiin intaltaan naalaal. Intaltaan hojja laalta akkuma baanu nafi walti hin nejju, nafi haan ura qaba walti hin nejju, intaltaan mata qabdi. Arma sibitaal geesse nuwaa sibitaal maamaa simudha.
Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in arrintan maslaxa lagu dhammeeyo, dowladdana waxay ka codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado ninka gabadha falkani kula kacay.
Aniga waxaan codsanaa inaa cunugan lii gargaara oo dhakhtarka dhibkii gaaray oo ina lacag la qaata oo hadalka ma aragtay sharci Soomaaliya aan lagu dhammaynin oo xakaamaddaas ku dhammaadaan rabaa.
Ammaantan siinaa qabaf.
Isin absu siiga qaban feeta?
Ee.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo lagu faraxumeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda maxaa haray marka haddii 2 sano iyo 7 bilood gabar jirta la kufsaday, 3 sano aad aragteen, 8 jir aad aragteen, 15 jir aad aragteen, 20 jir aad aragteen, wax dhiman ma lahan. Waayahay, maxaa nala gudboon marka inaan sameyno? Ma waxaan sugnaa qof walba dhibaatada markay ku dhacdo inuu asaga soo ooyo ama uu soo qeyliyo? Qof walba markay dhibaatada ku dhacdo asaga miyaa soo hadlaya? Ka hor waxba nagama gelin miyaa? Ma waxaan sugaynaa ushi walaalkaa ku dhacday gumudkeeda wuu ku yaalaa, Soomaali ku mahmahdaa. Qof walba oo gabar la dhalatay ama gabar u dhaxday ama ay dhashay, dhibkan biri wuu saameyn karaa, wuuna ku dhici karaa. Sideen uga hortegi karnaa marka? Sideen dhibaatadan aan xal ugu yeeli karnaa? Dhibaatadan haddii aan maanta ka aamusno ama markii ay dhibka dhaco aan qarino amba ehel ahaan aan u qarsanno ama qabiil ahaan aan u difaacno, birito adiga ayay kugu dhici kartaa. Adiga maanta ama ku qoslaya gabadhaas ama dhibaatadaas aanan ka dhiidhinin, biri adiga ayay dhibaatadaas kugu dhici kartaa. Maxaad samaynaysaa marka? Markaadaad oynaysaa ood leeda dhibkaasaa lee geystay, dhaawacaasaa lee geystay, gabadhiyaa laga kufsaday? Taas xal ma noqoto. Soomaali waxay ku mamadaa biyo intaysan kusoo gaarinaa la iska moosaa. Haddii maanta ninkii dhibaatadaas ama falkaas sameeyo xarig inta la geeyo, tiirka la geeyo, meeshaasna nafsadda uu ku waayo ama lagu dilo, taa waxay noqonaysaa birito in aysan taasoo kale soo laaban. Laakiin haddii maanta aan ku eegano dhibkii dhacay, taa waxay noqon kartaa in dhibaatadaasi ay dhib ku noqon karto familada Soomaaliyeed. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan jeclaystay videogan inaan idinla sheergareeyo, idinla wadaago dhibkii dhacay. Saasay tahay, gabadhaasi waa gabar 2 sano iyo 7 bilood jirto, haddana dhaawacaas loo geystay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas yar inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay videoga inaan idinla sheergareeyo subaxnimadan. Waxaan idinka codsanayaa, laga yaabe inay idinku jiraan dad qalbigooda wanaagsan yahay, dad ducadooda Ilaahay aqbalayo, maadaama ay tahay maalin qurux badan, maalin jimco ah, bal inaad u duceysaan inuu Ilaahay caafimaad degdega gabadhaas siiyo. Barnaamij midkaa mid lama intaa idinku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaadiino.
Waa dhacdo naxdin leh in gabar 3 sano jir ah la kufsada. Tani waa hooyo, waxa ay la ilmeynaysaa kufsi lagula kacay gabadheeda. Gabadhan yar waa 3 sano jir, waxaa lagula kacay kufsi. Qaar ka mid ah ehelkeeda iyo hooyadood ayaa inooga warbixiyeen sida uu falkaasi u dhacay.
Ani cunugan wiilaan ilma adeernahaa dhalay, iyayaan u ahay. Cunugan waa la xoogay, iyaydii aabbihii dhashana way qarisay, wiilkana gabadheedaa dhalay, wiilkeedaa dhalay.
Gabadha wiilka saan yeelana gabadheedaa dhashay, iida gabadha ay u eexatay. Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Isaga taariikh bishii lixaad taariikh 20-aa la xoogay, taariikh oo 5 ahoo shalay ah aan aniga aan maqlay, taariikh 4 aa lii keenay ee islaanta igu soo carartay. Sidii aan stationka aan geeyey, booliista way aamini diidi, dhakhtarkaa la geeyey. Ani umuliso waaye, waa fiiriye, waan arkay, marqaato ubaxaan u qaatay, waan tusay, way aragtay. Intii inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray, sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftankiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibki gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha barta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani, waana cunug 2 sano iyo 7 bilood joogo. Marka ma xaari karta, allaankan xaarkaa dhibaa. Kaadida markay imaanayo markii kale iyada waxba kale ma kasaysa.
Nalleenta hojja ammaan bolot keessa baatee haatetti dhaabate yaayuu dhahaa jennaadha. Hojjaan diida gabba namuun narku hojja diida gabboomuun narku. Daa'im kaan fudhadhee gad dhufee gara areeraa tanaa dhufee himadhe. Aree mitiinatti akkanaa jira, aree mitii intaltan naalaal. Intaltaan hojja laalta akkuma baanu nafi walti hin nejju, nafi haan ura qaba walti hin nejju, intaltaan mata qabdi. Arma sibitaal geesse nuwaa sibitaal maamaa simudha.
Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in arrintan maslaxa lagu dhammeeyo, dowladdana waxay ka codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado ninka gabadha falkani kula kacay.
Aniga waxaan codsanaa inaa cunugan lii gargaara oo dhakhtarka dhibkii gaaray oo ina lacag la qaata oo hadalka ma aragtay sharci Soomaaliya aan lagu dhammaynin oo xakaamaddaas ku dhammaadaan rabaa.
Ammaantan siinaa qabaf.
Isin absu si qaqqaban feeta?
Ee.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo lagu faraxumeeyo gabar.